Ninka xildhibaan waaye, baarlamaan waaye, wax walba waaye. Marka waa la kiis dheeraa la raadiyaa. No, ninkii qof dilo ee ku caddahe Ilaahay caddeeye, horaha laga dilo.
Intaas saraakiisha kuwa waxaa jira dadka xabad isaga dhufto, waxaa jira kuwa dadka liifo, waxaa jira mataqaanaa qalad ku qabsada dadka, kuwa waxaa jira qalad ku xera dadka, kuwa ayagoo miir lahayn oo daroogaysan dhibaato suubiyaa jiro ciidanka saraakiishooda ka mid ah.
Ciidanka waxaa loo baahan yahay horta waxyaabo badanoo ku dhex jira in laga nadiifiyo. Waayo nin dhanoo taliye ah hadda oo taliye saldhig ah inuu shacabkii soo asaga macnaha garab ka heli lahaa inuu shacabkii baabi'iyo. Kuwo badanoo dhagarqabayaala ku jira, marka hala safeeyaan dhihi lahaa taliyayaasha ciidanka.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa dil togasho ku xukuntay Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo kala ah taliyihii booliiska saldhigii Liwaa iyo dable gacanyaro u ahaa taliyaha, taasi oo ah qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo ay dileen 22-kii bishii Febraayo 2024. Shacabka inuu mikrofonka la dhex marnay iyo go'aanka maxkamadda ka soo baxay siday u arkaan.
Go'aanka maxkamadda ka soo baxay waa sax. Ninka amniga inta saldhigga loo dhiibay, amniga degmadaas iyo deegaankaas loo dhiibay ee haystay ee dadkii ku noolaa inta soo qabsaday meelahan la maray ee dilay, haddana lebisan ee sarkaal ah ee buliis ah ee dadka amniga mas-uulka ka ah, maxkamadda dee sharafay leedahay, waa in sharcigu la hoggaansamo. Waa say aheeda waaye, waana la xakumay, waana ku faraxsannahay, waana in la fuliyo taas aadaana u farxaynaa si dhagarqabo kalentood iyo dhibaato wado kalentood oo uu waana qaato. Marka waxaa waaye taas waa sax. Sarkaal buliisa ee saldhig haysto, saldhigga Huriwaay ninka haystay haddii la xakumay, saldhigadan joogana waa la xakumaa. Oo ninkii oo sarkaal oo qalad galo kaas jidkou maray oo maraa.
Maxkamaddu aaday u mahadsan tahay, waayo bahalaha dadka cunayay ka qabatay. Marka saraakiisha dhallinyarada ee hadda shaqeeyana waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, waxaan nabadgelyada ahaynna aysan faraha la gelin. Ceebay ku tahay asiga iyo degmada uu xakumo inuu waxaas u soo yeeraan, aaday ceeb ugu tahay. Waxaan ugu baaqayaa maxkamadda, waxaan ugu baaqayaa inay xukunkaas ay fulido si ay ugu quus qaataan kuwa dambe aysan howlahaas ugu dhaqaaqin.
Go'aanka maxkamadda ka soo baxay horta haddii ay cadaalad ay jirto oo cadaalad sax ee tahay waa ku qanacsanahay. Qof alla qofkii qof bini'aadan dila in asagana la dilo ama diyo laga qaato waa ku qanacsanahay aniga. Qof walba qof dilane in la dilo waa aad iyo aad aan u jeclahay inuu dowladda saas ugu shaqayso, cadaaladda ay ka shaqayso, ummaddana dhedhexaad ee u ahaato, si saxayana ummaddana ugu shaqayso. Saraakiisha ciidanka ee ciidamada nooc walba ay ahaadaan, iyagana waxaan ka waaninayaa inay iska daayaan dadka walaalahooda shacabka ay dilaayaan ee ka waantoobaan. Haddee dad shacab dilaane sida hadda dadkan loo dilaayo ayaa iyagana cadaaladda la marsiin doonaa oo iyagana loo dili doonaa.
Go'aanka maxkamadda u soo baxay waxaan u arkaa cadaalad inay ku dhaqaaqday maxkamadda, tallaabada loo baahnaana ee qaaday. Qofka gacanta ka xaq daran, gacan ka xaq daran geystayna in lasoo qabto maxkamadda lagu dhawaaqana waa sharci, waa sharci. Taasna waxaa keenaysaa in kala dambeynta iyo nidaamka iyo maxkamadda iyo cadaaladda in la helay gobolka Banaadir. Ciidanka waxaa loo baahan yahay horta waxyaabo badanoo ku dhex jira in laga nadiifiyo. Waayo nin dhanoo taliye ah hadda oo taliye saldhig ah inuu shacabkii soo asaga macnaha garab ka heli lahaa inuu shacabkii baabi'iyo. Kuwo badanoo dhagarqabayaala ku jira, marka hala safeeyaan dhihi lahaa taliyayaasha ciidanka, hana laga hubiyo.
Go'aanka maxkamadda waxaa dhihi lahaa hadalkeeda ha ka dhabayso. Wixii Ilaahay kuma darnaada nin dilo Ilaaha loogu dhawaadaa dhihi lahay. Magaalada asna hala dilaa dhihi lahay, sababtoo ah Soomaalidan badanaa waxay yaqaanaa maxkamadda badanaa waxaa lagu arkay ninka wasiirka ama taliyahooda ama wax walba oo ah yahay 100% nin oo nin dilo sidoo kale muusoo macnaha muusoo argaxan, sababtoo ah waa u dib dhigaan. Waxay dhahaan ninka xildhibaan waaye, baarlamaan waaye, wax walba waaye. Marka waa la kiis dheeraa la raadiyaa. No, ninkii qof dilo ee ku caddahe Ilaahay caddeeye, horaha laga dilo. Waddankaasoo ku toosaa. Hadda rag badanaa qarsan oo la arkeynin, fahmino, marka waa soo baxayaan. Waxaa dhihi lahay xaq albaadil xaqa waa cadiya, aan fahmino. In Allaha laa yastaxyi min alxaqi, Ilaahay xaq kama xishooda. Marka wax walboo la arko oo run ee tahe cagtaa la marsiiyaa dhihi lahaa ade.
War maalin walba maxkamaddan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe? See askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? War sarkaalkii aawe? Sarkaalkii inaanba laga hadlayninba, askariyaa lagu dhegan yahay.
Maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiisha waxaa mas-uulka ka eed hala keeno. Ugu yaraan dayacaada ku jirto. Sarkaalka wuxuu mas-uul ka yahay 10kan qof, 30kan qof, 100kan qof, 1000kan qof uu mas-uul ka yahay. Inuu ogaado xaaladooda waxay ku sugan yihiin. 10kan qof muxuu sarkaal xigeenkaana uu mas-uul ka yahay ama 30kan ama 100kan sarkaalka uu madax ka yahay, inuu ogaado maxaa ku dhex jira, inuu dadka u kala saariyo, inuu yaqaano, yidhaa Cali iyo Jaamac iyo Maxamed iyo kuwa fidnaa waaye, si gaar ha loo ilaaliyo, ha laga warqabo xaaladooda, ha la ogaado. Saraakiisha waa isku dirinaa, taliyaasha, taliyaha muxuu ahaaye ciidanka booliska, kan ciidanka xoogga dalka, kan maalin walba, war maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe? See askari dembi u yeesha iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe? Sarkaalkii inaanba laga hadlayninba, askariyaa lagu dhegan yahay. War maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiisha waxaa mas-uulka ka eed hala keeno. Ugu yaraan dayacaada ku jirto, ugu yaraan waaye. Hadduuna xataa dembiga wax ka ogeyn oo orod isbaaro iisoo dhig aanu dhihinba, dayacaada ku jirto inuu ka warqabi waayo askartiisii xaaladoodii. Sarkaalka wuxuu mas-uul ka yahay 10kan qof, 30kan qof, 100kan qof, 1000kan qof uu mas-uul ka yahay. Inuu ogaado xaaladooda waxay ku sugan yihiin. 10kan qof muxuu sarkaal xigeenkaana uu mas-uul ka yahay ama 30kan ama 100kan sarkaalka uu madax ka yahay, inuu ogaado maxaa ku dhex jira, inuu dadka u kala saariyo, inuu yaqaano, yidhaa Cali iyo Jaamac iyo Maxamed iyo kuwa fidnaa waaye, si gaar ha loo ilaaliyo, ha laga warqabo xaaladooda, ha la ogaado. Askari markaad noqonaysay inaad qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo adiga dhibkaaga uu ku seexdo sariirtiisa inta taga cawada uu seexdo, yidhaha booliiska yaa wadooyinka taagan oo ilaalinaya, booliiska wadooyinka taagan yahay, roobaa ku da'ayo, waa lugaynaya, waa la dilaya, waa la daqraya, waa la caynaya, maxaan ku idhahdaa, wax walbuu la kulmaya si muwaadiniintaas ay u hurdaan oo xoolahooda u ilaashadmaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ay u dhowrsanto oo sharcigu uu u sarreeyo. Waaye waxa uu bixinaya qofkii marka inuu booliiska ahaada rabo, waxaasna inuu bixiyo aanan rabin, inuu iska qayilo oo iska jooga rabo, jamaaco kaleu ka mid yahay, booliiska ka mid maaha. Marka jamaacadii uu ka mid tahay in loo diro, la yidhaha adigu ahlan wasahlan, bal ord, waa xaggaasaad ka mid tahay, meeshaad ka mid tahay aad, ama askari ha aad ama sarkaal ha aad, wuxuu ahaanaya ha aad. Marka horta waxaa loo baahan yahay waxay tahay waxa waayihii damboo dhan, maadaama nidaamkii dowladnimada xoogaa marna uu naga burburay, marna uu naga daciifay, marna uu si naga ahaa, waxaa dhib nagu noqotay in qawaaniinta lagu dhaqmo, waxaa dhib nagu noqotay in curfiga la dhowro. Wax badan oo qaanuunka aan ku qornayn laakiin dhaqan noqday oo booliiska uu leeyahay oo la dhowraa jiro, oo booliiska dhan ay dhowraan, laakiin haddana bugaagta booliiska haddaad raadiso aadan kasoo dhex helayn. Waxaasi inta badan marka wax wanaaga waaye, wax xun curfi ma noqdaan ama heybad ma keenaan. Waxaa laysku xantaa la yidhaha booliiska iyo militariga akhyaar waaweynaa ka talisay oo meesha inay sii joogto rabto. Booliisku wuxuu u baahan yahay mar walba dhiig cusub in lagu soo shubo, dhiig cusub in lagu soo shubo oo dhallinyaro cusub ay soo gasho oo aqoon lagu soo galo oo karti lagu soo galo. Senior citizenska ama muwaadiniinta weynaatayna ayaguna inta ay weli ay ra'yi iyo talo iyo caqli iyo tababar iyo aqoon ay gudbi karaan in laga gudbiyo, marka kalena in loo sameeyo si uu karaamadiisa iyo sharaftiisa ay ku ilaashanaa karto.